Shacbiga ku dhaqan magaalada Qardho ayaa maanta u dareeray doorasho qof iyo coda markii ugu horeysay. Faahfaahinta warkan waxaa Qardho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ugu horeyn kusoo dhawo TV-ga Somali Cable adigoo ku biloobaya magacaaga.
Magacaygu waa Doctor Cabdixakiin Saalax Caynab. Waan dhowahay Somali Cable, waana idinka mahad celinaya qaabka wanaagsan aad u tabinaysaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho iyo Ayl iyo Ufayn.
Cabdicasiis, xagee baad ka codaysay maanta?
Sorry, Cabdixakiin, maanta waxaan ka codeeyey seejada Xingood oo iskool Nawaawi ku taalla. Saaka 5:30 ayaan safka soo galay. Safku waa u dheeraa, laakiin alxamdulillah hadda 12-kii oo dhowdhow waan ka baxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga si dimuqraadi ah, anoo ka qayb qaadanaya camaliyadda siyaasiga dimuqraadiga ee Puntland, inaan u dhiibtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ururkii aan u codeeyey inuu doorashada si fiican ugu soo baxo.
Waa markii kuugu horeysay aad isdiiwaangeli aad codaysid?
Waa markii ugu horreysay, maaha aniga keliya, laakiin waxaan u malaynayaa generationno badan iyo jiilal badan oo dee aniga iga waaweyn oo laga yaabo waalidkayba inay laleegyihiin inaanay fursad u helin inay ka qayb qaataan muddo 53 sana ah. Waa markii koowaad, laakiin waxa weeye insha Allah markii koowaad noqon, markii ugu dambaysa noqon maysaan rajaynayna.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay codkooda si xor ah oo xalaala u dhiibtaan, oo ay ururka ay isleeyihiin danihiinna iyo masaalixda deegaankiina ayuu matali doonaa oo ka dhabayn doonaa oo si fiican wax uga qaban doonaa, insha Allah inay codeeyaan. Waxaan rajaynayaa inay dee kole waa ujeedaa sida saakay waxaa la yidhi seejadan waxaan ku qornaa 3724 qof. Dadkii de say u dhuuban yihiin oo u xiiseynayaan oo interest garaynayaan oo ay rabaan inay uga qayb qaataan si coda si wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa halkaa in barnaamijka laga sii wado.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawo TV iyo telefishinka Somali Cable adigoo ku biloobaya magacaaga.
Waan ku dhowahay, anoo magacayga la yidhaahdo Shariif Maxamed Sheego oo degan Qardho. Haddaan soo codeeyo, waxaan ka soo baxay xafiiska codeynta. Maanta waxay ii tahay maalin aad u weyn oo aan na soo marin weligeed, oo muddo aniga ilaa kacaanka ilaa intaas oo aan joogaa.
Xageebaad ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey Kaam Shabeelle ayaan ka codeeyey. Kaam Shabeelle barakacayaal ma hadda waa deegaan, deegaanka Kaam Shabeelle ayaan ka codeeyey.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad codaysid?
Maanta horta aad iyo aad farxaddaydii lama soo koobi kara baan ku iri. Waxaan ahay muwaadin reer Qardhood, waan codeeyey, waanu ku faraxsanahay. Go'aankanna waxaa iska lahaa guddoomiyaha ururka Kaah, asagana maaragtay guddoomiye u yahay oo ururka Kaah, urur siyaasaedka Kaah. Waanu ku faraxsanahay howsha isaga uu galay oo nin iyo codkiisa anagoo rabna qofkaan jecelnahay aan u codeyno ayaan maaragtay ugu soo baxay maanta.
Waa marka kugu horeysay aad codaysay mise mar kale kaga horeysay?
Waa marka igu horeysay aan codeeyo inta aan nolosheeda, inta kale kumaba soo gaarinba wixii iga horeeyey.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada kaamanka barakacayaasha ama DPS-yada?
DPS-yada waxaan islahaa dowladdu waa inaan la shaqeynaa. Annaga waxaan ma nihin dad barakacayaal eh, waxaan nahay dad muwaadin oo deegaan ah. Wax walba laynaga baahdo xagga dowladda diyaar baanu nahay inaan ku garab siino.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga Somali Cable adigoo ku biloobaya magacaaga.
Waa dhowahay, horta waa mahadsantihiin. Magacayga waa Deeqa Cali, aad baan idin soo dhaweynaya.
Deeqo, maanta waad isdiiwaan gelisay, maxay kaaga dhigan tahay? Xageese iska diiwaan gelisay?
Waxaan iska diiwaangeliyey xaafadda macaashaan jooga miyaa?
Seejadaad iska diiwaan gelisay?
Xingood.
Xingood.
Haa.
Maxay kaaga dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay maalinta aan sugayey, maalin aad u qiimo badan, waana sugayey.
Doorashadan maaha mid kale, hore muu codaysay?
May, waa tii ugu horreysay.
Tii kugu horreysay Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Haa. Bulshada waxaan leeyahay dee codkiina saxa ah xalaala dhiibta.
Aad baa u mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Somali Cable adoo ku biloobaya magacaaga.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeq Ibraahim Barrow, kuna sugan Kaamshabeelle Qardho. Aad baan farxaddayda saaka u muujinayaa iyo xornimada saaki shacabka si wax u codaynaya inay shaqada u socoto sida habnaanka leh oo saaki shaqada u socoto. Aad baan uga faraxsannahay 100%. Waa midna aan sugayni, waa mid hadda aan 100% madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deras ku mahadsan yahay oon laaga mahad celinayno inaan saaka codkeenna aan baxsanno oon codkeenna wax ku dooranno. 100% aad baan u fiicannahay.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta wallaahi waqtigan dhashay ilaa kawaada ka maanta iga duwan tahay, waqtigan dhashay maanta iga duwan tahay.
Waa markii ugu horreysay aad codaysay?
Horreysay oon codeeyo, oon xornimo u codeeyo, oo haddana midhaha dee aan helo xaqaygii.